Jabinta idinku soo dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin rajaynaynaa guul dhammaantiin. Waxaa kaloo aan guul u rajaynaynaa idinkoo keliya dhammaan ardayda u fadhiisan doonta waddanka oo dhan imtixaanada shahaadiga, kuwa fasalada sideedaad iyo kuwa fasalada afraad ee dugsiga sare. Hadal waa la dhameeyey, xikmadna waa la yidhi. Maxamed Xaashi halkaa ka kacay hadallaa culculus buu yidhi, laakiin nasiib darra waa sheekeynaysay. In yar bay ku duulay baan u malaynayaa hadalka xikmadda lahaa. Wasiir ku-xigeenku hadalla xikmadda buu idin yidhi, laakiin badankiinu maydan maqlaynin, sheekaa socotay. Waxaan idinkula dardaarmayaa afar qodob. Afartaa qodob meel kastoo aan ardayda kula kulmo waan u sheegay. Waa qodobka koowaad, akhlaaqiyaadka in la wanaajiyo. Haddii akhlaaqdaadu xun tahay, cilmigaagu waxba tari maayo. Waa geed bilaa midhaa wey. Haddaan macallinkii ixtiraamaynin, haddaanad walaalkaagan ku ag fadhiyo iskuulka ixtiraamaynin, inantan ay isku fasalkatiin haddaanan ixtiraamaynin, maamulihii iskuulka haddaanan ka xishoonaynin, madaxdii wasaaradda ku timi aan ixtiraamaynin, cilmigaa waxba tari maayo, geed bilaa midhaa buu noqonaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa meel kastoo joogtaan, kuwa idinka da'da yarna ay idinku sheegtaan akhlaaqda in wanaajiyo. Nin Samakhshari la odhan jiray baa wuxuu yidhi: laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, inama alyatiimu yatiima alcilmi waaladab. Agoonku maaha ka waalidkii dhintay, kay akhlaaqdu ka dhimatay baa agoon ah, agoonka rasmiga kaa wey. Marka akhlaaqiyaadka in la wanaajiyo waan idinkula dardaarmay. Qodobka labaad waxa weeye balwadda oo ah cadowga ugu weyn ee waddankeenna yaalla, ee horumarka kala dagaalama, ee caafimaadkii kaala dagaalamaya, ee inaad wax qabsatiyo wakhtigaagii la dagaalamaya. Riwaayaddii halkaa lagu dhigay qosol loogama jeedin, in lagu qoslo loogama jeedin. Riwaayaddii halkaa lagu matelay farriin bay sheegay, waxbay xambaarsanay. Kii dadaalay siduu noqday, kii halkaa ku qaylinaya heesayey ee iska marqaansanaa marqaanka iskaga jiray, mustaqbalkiisu siduu yahay. Riwaayad waxbay inoo sheegtay, waxbay inoo sheegtay. Cadowgaa weyn ee waddanka yaalla ee la yidhaahdo balwadda, ee qaadka ugu weyn, in la iska ilaaliyo, haddii kale horumar ma gaadhaysid. Qodobkaana waan idinkula dardaarmay. Qodobka saddexaad waxa weeye oon idinka digayo iska ilaalinaysaan iyaduna khatara, waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxa ummadaha baabiiyo wey. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii buu ahaa halkii ka tegey ayaan filayaa, aad buu qodobkaa uga hadlay. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaashi ayaa berigu tartan isu soo taagay, ayaa qodob ilaa imika maskaxdayda ka go'ila ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan samayn doonaa, buu yidhi, system aad kaga maaranto inaad oday caaqila soo kaxaysato. Waa hadal weyn weyn. Waxaan samayn doonaa system aad kaga maaranto inaad oday caaqila aad soo kaxaysato oo aqoontaadu hadasho. Waxaad iman doonaa beri aan oday socon doonin, oon reer hebel socon doonin, oon shahaado foojari socon doonin, oo qish lagu baasaa aanu socon doonin. Waxaad taqaano iyo aqoontaada iyo kartidaada ay kula meel maraan baa iman doona. Inankii halkaa ka hadlay wuxuu yidhi, arday wuxuu ahaa ardayda guddida iskuulkan ka mid ah, wuxuu yidhi gabadha Itoobiya u dhalatay, ila waa sheekaynaysa inantaan soo xigta hadalkiisa aan idinku celiyey. Wuxuu yidhi gabadh Etoobiyaana ayaa qabaa'ilka Somaliland sheeg sheegto saa u kala dhigdhigtay. Dabadeedna waxaan ku idhi bal adiguna qabiilooyinkiina noo kala sheeg sheeg. Waxay tidhi Itoobiya waa Itoobiya.
Marka inagoo jilib keliya, jilib keliya, Soomaaliya waa hal jilib. Marka adduunyada loo eego qoomiyadaha yihiin iyo tiraday yihiin iyo baaxadda yihiin, marka loo eego Somaliland oo dhami hal jilib weeye. Waxa aynu isla kala gurgurno iyo waxaa xunee, maxaan ku dhahday, qofna aad ku taageerayso, qofna aad ku diidayso, in laga xoroobo weeye. Waa wax aad u xidhxidhantay, cadow aad u xidhxidhantay way gardaduub ku xidhxidho kugu khasbaya inaad qof iska raacdo bilaa aragti, inaad qof iska daba gasho bilaa aqoon. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkaa tahriibto qof kastoo halkaa ka hadlay oo ka hadlay. Sabtidii dhaweyn aniga iyo wasiir ku-xigeenku xaflad baanu kala qayb galay iskuul la yidhaahdo Maxamed Aadan Sheekh, oo sidiinan oo kale, sida xafladan oo kale samaystay, ujeeddadan oo kalena u samaystay. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd tahriibta. Bahashaas tahriibi waxa weeye war kale uma baahnaan malaynayaa. Maanta qof waliba waxaa dhacay wuu ka dheragsan yahay. Qofka isagoo waxaa arkaya oo telefishinada ka arkaya oo websaytyada iyo Facebookyada ka arkaya haddana soo hadal qaada, qof aan caqli lahayn wey. In laga kaco oo laga hadlo wey, sida arrimaha kaleba looga hadlo wey. Ummadda hoggaankeedu inay ka hadasho wey, odayaasha, culimada, siyaasiyiintu, wax walba inay ka hadlaan wey. Laakiin inta badan mushkiladeenu siyaasad bay u badanto. Jaraa'idkeenna haddaad akhrido siyaasad mooy wax kalaba kuma qorna. Hadday soo qoraan wax kalena laga iibsanba maayo, cidba ka iibsan maayo. Waxa weeye in laga hadla arrimaha muhiimka ee in laga hadla ay tahay in laga hadlo wey. Hadalku wuu ila dheeraaday, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waan idiin hambalyaynayaa xafladiina dhammaantiin, hambalyo, guul baan idin rajaynayaa idinkii ardayda waddanka, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa maamulaha dugsiga sare ee Gaandi, Axmed Xaashi Jaamac.